Insha Allah, and brothers, and anigu ma ihi wadaad ma ihi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago micnaha qayb ka mid ah waxyaabaha ay dhalinyarada Masjidul Cumar ay qabtaan, qaybtaasoo ah in aan micnaha aan suubinay app, micnaha smartphone app oo ku saabsan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa, basically the characteristics or the noble features of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. It is an app. So as you will see, and from the and answer this. So this is how this works. And then next, if you haddaad taabatid next, and then waa kana sidan oo kale weeyaan. This time wuu ka jawaabay qofkii, and once you answer the question, then you will see reference of the book and the hadith and on the bottom, on the blue, and then how many you have answered correctly with the green will indicate that you have answered so far one question correct and you have answered none of them wrongly. And next haddaad taabato, and then markaad dhamaysid sidoo kale, this is the page that you will see after you have answered all the questions, all 50 questions. And for example, this person has answered 28 of the questions and he missed 14 of them. And the final score is 66%. Okay, so that is what this app is. And you can repeat the questions as many times as you like. And this is a really basic thing. Basically, and macnaha waxaan hore usoo sheegnay in macnaha dad badan ay waxyaabaha ka reebo inay macnaha ay diintooda ay bartaan waxa weeyaan excuses. So this is one more thing oo macnaha excuse-ka kuu diidayo, macnaha it's just in your pocket, jeebka uu kugu jiraya laga yaaba. Just pick it out and start playing it, and then you will learn the noble features of Prophet sallallahu alaihi wasallam through that. And marka insha Allah, let's give our religion a chance, aan fursad siino. Micnaha waxa weeyaan waagi hore wadaadadan Sheekh Tirmidigan oo kale hadda ee qoray kitaabkan oo kale, waxay u galeen dadaal aad iyo aad u fara badan ay u galeen. Waxaa dhici jirtay inay u safraan oo ay u galaan intaasoo sannadood ay safar ay u galaan oo ay si usoo helaan hal xadiid oo keliya. Laakiin right now we have all the technologies in the world, with just a click away from learning a lot of things that and dadka laga horeeyay ee micnaha ee rafaad ay usoo mari jireen ayaa waxaan ku heli karnaa just one click away. So and insha Allah, and waxaan idinku boorinayaa inaad micnaha aad aan diinteena aan fursad aan siino insha Allah. And then waxaan u gudbaynaa tartankii aan gudbaynaa. Next taabo. Okay, this is the fun part markaan umalaynaya. So whoever answers the question will receive and one of these beautiful prizes. Okay, and marka su'aalaha waxay u kala horeeyaan sida ay u kala fudud yihiin. Marka su-aasha ugu horeysa way ugu fududahay, tan ku xigta way ka yar adag tahay, tan ku xigtana way sii adag tahay. Waa shan su-aalood. Dadka xalaqada way yaqaanaan, marka iyagu waan ka reebayaa, kama jawaabi karaan. You can't answer if you are one of the xalaqa. You cannot answer the question if you are one of the xalaqa because you already know. This is for
Am I technically part of the
If you are one of the halaqa or if you are one of the ulama, you cannot answer it. Okay. And haddii aad xalaqada ka mid tahay kama jawaabi kartid. And haddii aad culimada waaweynka aad ku jirtana kama jawaabi kartid. This is for the other youth. This is for the other youth in a so that they can come and join our halaqa so that they can learn about what we are learning. So the first question says, how old was the Prophet sallallahu alaihi wasallam when Allah appointed him as prophet? Imise jir buu ahaa nabigeena sala Allahu alayhi wasalam markuu Ilaahay uu appointed him as prophet, uu nebi ka dhigay? And xalaqada, all right, and Yahya, and come here, come here.
Mike, Mike,
Yeah, just give him the mic. Come on. صعب ma jiraa? Allah akbar weeyaan.
Yeah, he was 40 years old.
Allahu Akbar. MashaAllah. And that's correct. And Jazakallah khair. And great.
All right, and next question. And second question says, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam resembled or looked like which other prophet? Nabiga Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu ekaa nebigee, nebiga kale u ekaa nabigeena sallallahu alayhi wasallam yuu ahaa? And yes. And hal qof oo microphone noogu geeyo.
Ibrahim.
Nabiyullahi Ibrahim, maasha Allah, Allahu akbar.
ما شاء الله.
Masha Allah. And next question. And the third question says, what was engraved with the ring of the Prophet sallallahu alaihi wasallam? And faraantiga Nabiga sallallahu alayhi wasallam maxaa ku engrave garaysnaa, maxaa ku qornaa oo ku daabacnaa? And
Bismillah, allahumma salli ala Muhammad. Waxaan ku daawacnaa inuu nebi yahay.
And ereyada saxda ah oo af Carabi haddaad noogu sheegi kartaa rabnaa.
Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, annabiy sala Allahu alayhi wasalam.
And we're very close. And yes, another person, qof kale oo ka jawaaba isku dayo.
There, back there.
All the words aan u baahanahay, ereyada ku qornaay oo dhan aan u baahanahay.
خاتم رسول الله.
And weli ma haya ereyada ku wada qornaa.
الله رسول محمد. الله رسول محمد.
And still ma haynaan jeclahay.
He's correct. He's correct. It said Muhammad Rasulullah.
Is yes.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
And waxyaro zaa'id ku dartay, extra in there. Okay, and yes, cunug yarka weliba ha may ku jira xalaqada ku jira. Yes, he's one of the xalaqa.
محمد بن عبد الله.
Still waxyar baa naga.
محمد رسول الله.
ما شاء الله، الله أكبر. Haddii ereyada dhan u baahnayn, waxay weeyaan Muxamedun Rasuulullah. And brotherkaas uu soo yar dhaweeyey, uu isdaba maray oo keliya just. And maasha Allah. And su-aasha afraad, next. Alright, su-aasha afraad waxay leedahay, in which month did the Prophet sallallahu alayhi wasallam fast voluntary fasting most? Bishee ayuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu ugu soon badnaa soomamka aan waajibka aanan ahayn? And wadaadkaas.
شعبان.
Shacbaan, ما شاء الله، ما شاء الله، الله أكبر. And the final question, which is question number 5 next. And question number 5 says, what are the three things that Prophet sallallahu alaihi wasallam said should never be refused? Waa maxay saddex walxo oo nabigana sala Allahu alayhi wasallam yiri lama hadiidin weliga Allaha? Saddexdaas oo haddii lagu soo taago oo ha lagu siiyo, weliga Allaha hadiidin. What are those three things? Three things that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said should never be refused. Because he loved them so much, he said, if you get the chance, if somebody offers you these three things, do not ever refuse. What are those three things? Waa maxay saddexda walax ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam yiri weliga Allaha haddii lagu soo taago ama haddii lagu siiyo hadiidin? All three of them inaad sheegtid waaye in order to get the prize. And yes, wax gacan maan arkaa. And aawa dadkii? And already waan hadda ka jawaabta, micnaha kuma naaqsan kartid. Okay, waxaan u baahanahay another new person.
حلقة حلقة.
Ay marka haddii dadkii dadweynaha haddii aan ka weyno, xalaqadaan u furaynaa. Marka xalaqada u furan tahay markan. Now it is open for the xalaqa. Okay, waxaan haynaa qofaan xalaqada haynaan haynaa. Labo laba lagama ogolaanayo, laakiin iska go ahead.
In waa tiib oo barfuumkii cadarkaan baa tiib iyo I think akli دعاك أخوك إلى أكل Cuntada, I think so, and taas xasuusanaya siwaakna inay ku jirto.
And no. All right. All right, and yes, ah.
Saddex soo maahayn?
Yes.
Saddexdaas timir and no. Timir.
Okay. Yes, and brother Philip.
Timir, barfuunka iyo gift.
You give the no, waa laga diiday. No, that's not it.
Barfuunka waa gifta Soomaali.
Yes, and here. Yes, brother, can you?
Timir, caano iyo barfuun.
Timir, caano iyo barfuun.
Toban.
No. Waa laga diiday, no.
Timir, guur iyo perfume.
Okay, guur maxaa ka wadaa?
Marriage.
All right. Sheekh. Okay. Culimada ku jirta laakiin okay, go ahead. Su-aasha waan ka taa malaynaya.
Timir, malab,
And no. And yes, and yariiska soo and
Timir, barfuun iyo gabadh.
Mashallah. Okay, and حتى حلقة way furan tahay, and even xalaqa members, it's open for them. This is the stuff that you have already studied, so you should be able to answer this question. And yes, brother Nurim.
Timir, malab iyo barfuun.
No. And yes.
Waa timir, caday iyo barfuun.
No. And yes, and no repeating. Yariiskaas u dhibaa. And saddex, there are three things, waxaa jirta saddex walaxaa jiraan oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu xadiis uu ku yiri weliga Allaha ha diidin. Haddii lagu siiyo oo lagu soo taago saddexdan walaxaad, weliga Allaha ha diidin. And micnaha saddexdaas walaxna waxay tilmaamayaan waxyaabaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha Nebigu aadka u jeclaa. And what are those three things? And telefoonadana isticmaalkeeda, stop using the cell phones and Google it, please.
Timir, malab iyo gaari. No.
No.
Malab.
All right. Okay. All right. So this is an indication that we really don't know a lot about our Prophet sallallahu alaihi wasallam. We claim that we love our Prophet sallallahu alaihi wasallam so dearly, and we don't know the three things that he loved so dear that he said we should never refuse them. So what does this, like, how about if I ask it, haddaan ku weydiin lahaa ka waran and your favorite and sports player muxuu saddexda shay ugu jecel yahay? I'm sure inaad already aad ka jawaabi lahayd. It wouldn't take us 3 seconds, I'm sure that. Or if I asked you and what is your favorite actor or what is your favorite singers and car, you probably be able to answer this question by now. But this is your Prophet sallallahu alaihi wasallam, and you claim that you love your Prophet sallallahu alaihi wasallam more than you love your life, and still you don't know the three things that you. So basically, so this tells us that it is very important inaad xalaqadan aad nagu soo biirtaan, aad noo imaataan insha Allah, si aan u barano waxyaabahan ka mid wax ka mid ah iyo waxyaabo kasii badan. And right now waxaan qaadanaa and buugga Majruumiya qaadana, kitaabkan xoogaan qaadana si ay noogu fududaato details and hadduu Ilaahay karaal noqdo. And one more person ayaan waxaan siinaya fursad aan siinaya insha Allah, and then and xalaqadan isku wareejinaya inaad ka jawaabaan su-aasha. Yes, go ahead.
Timir, malab iyo invitation, aroos. Haddii lagu soo invite gareeya.
And my okay.
Timir iyo casal iyo leban.
Okay, and that's it. And this, all right, one more.
Xabasooda, malab, caday.
Okay, and that's it. Marka waa naga dhamaatay. I think ma haysaan umalaynayaa, anaa idin sheegayo. Okay.
Timir, barafuun, qamiis.
No. Yes, it is open for everyone now. It is open for everyone, including the halaq members and the ulama. It is open for everyone.
I have a question for you, though.
Okay.
Is it objects miya, wax la cuno miya?
It's hadith. It's hadith. هذا if you took the hadith and then you know what it is.
Okay,
It is okay. Okay. I think and I want to good bit. Nobody and wants to get the highest price. Yes, R, do you have it? Give R one more chance. Okay.
Bismillah. Timir. Go' mataqaanaa, gocdo goyasho asxaabada
Okay.
Salaamad.
Alright. Okay, but that's it. And waxaan salaadii dib aan u dhignay, marka I will give you. Alright, these are the three things. Waa saddexda waxaad waxa weeyaan waa barkin. Timirta aad ku ordaysaan kuma jirto. Barkin weeyaan midda aad garan leedihiin. Waa barkin, waa barfuun iyo waa caano. Milk, pillow and perfume. Those are the three things that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said should never be refused. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ما شاء الله. خير الله siiyo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waa noo dhamaatay. Marka baaraka Allahu fiikum.
نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.